بسم الله الرحمن الرحيم.
Mucjisada suuradda Almasad. Cabdilcuza ibnu Cabdilmudalib oo ku magac dheere Abulahab waxa uu ahaa nebiga adeerkii ruma, xaaskiisana waxaa la odhan jiray Ummu Jaliil bintu Xarbi, oo waxa ay ahayd Abu Sufyaan walaashii. Aadna waxa ay ugu lidiyeen oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay dacwaddii nebiga u dabardambeedi lahaayeen. Xaaskiisuna waxa ay soo guri jirtay xaabada iyo wixii qori iyo qabtolba ay aragto, iyo sidoo kale wixii ay wasakh heshaba. Waxayna ku daadin jirtay jidka uu nebigu hoygiisa u sii maro, iyada oo naawilaysa inay qodaxi ragaadiso oo uu dhibaatoodo. Ilaahayna waxa uu ku soo dejiyey suuradda Almasad.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Waxa uu dhintay Abulahab 10 sano kadib soo degitaankii suuraddaas. Muddadaasna isaga iyo xaaskiisuba way haysteen fursad ay ku muslimaan. Haddii ay muslimi lahaayeenna, qur-aanka dadka tuhun ayaa ka geli lahaa oo dadka naar ayaa loogu ballan qaaday. Iyaguna si kastaba nebiga way ula dagaalameen, ee marna niyaddooda kuma ay soo dhicin warkubaha soo koobmay inay islaamaan, oo haddii aanay xataa dhab ka ahayn ay munaafaqeeyaan si ay suuraddan waxba kama jiraan u noqoto. Taasina waa mid ka mid ah mucjisada qur-aanka, waxayna xaqiijinaysaa diintani inay tahay diintii xaqa ahayd. Ilaahayna isaga ayaa ilaashanaya diintan.